Xalay maa inay saakay ahayd Harti Waqooyi oo dhan
Aniga de aniga habeen bay ii ahayd, adna maalin bay ku ahayd. Marka anaa idin dejiyey, waxaan idin dejiyey qolkii 500 daawanaysay oo waxaan arkay 200 sii maraya. Marka meel unbay ka liicsanay baashu, marka saasaan u darabgareeyey.
Hadda afgarooc miskiinaa soo dirsatay.
Waay.
Waadhe Sultan, maanta labadii dowladood niyo maanta jambalka ayaa ka shaqeeyey labadii dowladood caadi baa.
Ku ciyaadhe de meesha waa madaxweynihii baa meesha fadhiya Soomaa, arrimuhu waa fogaanayaan. Sii daa ee shantaa daqiiqo qaado, waayahay, la wareeg.
Ha, waa mahadsan tahay inaad horta hore yarku caawa dhan wuxuu ka dhammaan la'yahay, asagu ninkuu ahaa buu garan la'yahay. Mar federaal ku carar, mar Majeerteen dhexdii ku carar, mar Harti dhexdii ku carar. War adigu inaad Habar Jecla tahay ha lagugu dhaarto. 500 oo ninna adiga ay kaa xiran yihiin. Waxaad leedahay nin raggiisii awood ku sii daystay oo maanta ay bannaanka taagan yihiin. Yaa dumar ah ninka ninkiisa sii daysan waaya? Yaa dumar ah? Yaa dumar ah ninka raggiisii xabsiyada ku jiraan baa dumar ah ee fiirsanaya una jira 80 kilomitr? Kaasaa dumar ah. Yaa dumar ah kan asagu go'aan aan lahayn ee farta loogu yeerayaa dumar ah? War dowlad baad sheeganaysaa. Puntlandna intaasoo sannadood waxay diidaneed wax Soomaaliya inaan la kala jarin. Maanta yaa la hoos fadhiyaa? Cira muxuu ku dhawaaqayay? Madaxweyne Deni baan u mahad celinaya. Hay, ma horey ma u dhici jirta? Maya, uma dhicin. Laakiin maxaa ini gaaray? Ha de xanuunkaa ini gaaray. Ya waxa Puntland yaalla baad ogaateen. Horey umaydaan ogeyn, laakiin hadda waad ogaateen. Maanta waad ogtahay. Because waxaad ogtihiin wixii dhacay 25-ka, wixii dhacay baad ogtahay. Ya dab waxaa la yidhi dambasaan kuleylkiisa la arag, dabaan kuleylkiisa la arag, dambaskiisa lagama leexdo. Marka waxaa xaqiiqa in adeer maanta ninka nabadda laga raadinaya waa aniga, ninka maxaan ku rahdaa raggiisi soo daystay waa aniga, ninka la hoos fadhiyaa waa aniga. Maanta ninka Soomaaliya dib nambarka ugu hooseeya siyaasad ahaan ku gaarsiiyeyna waa aniga. Ninka la leeleefaya aniga, not aniga, adiga maaha, aniga weeye. Ninka loo kala niikinayaana waa aniga. Shalay ninkii lahaa xuduuddii British Somaliland baan soo xirayaa aduu ahaa, aniga ma ahayn. Anigu marna ma oran Hargeysaan qabsanaya. Maanta ninka la ogoleysiiyey inuu dhulka Isaaqa uu aaminana adiga weeye. Yaa ku gaarsiiyey taas? Anaa ku gaarsiiyey. De shalay qaabkaa ma u hadli jirta? Maya, umaad hadli jirin, qaabkaas umaad hadli jirin. Laakiin waa lagu tusay, dhingad baa lagu awood gaarsiiyey. Haye, maanta yaad caayaysaa? Yaad caayaysaa maanta? Siyaasad ahaan iyo political ahaanba in lagaga adkaan kuu sheegaya nimanka hadda maxaad lahayd? Xuduuddaan soo xiraya. 2 minute ka bacdina waxaa tiri anigu ree abtiyaasha uma war ree abti maxaa meesha keenay? Yaa hooyo laguma abtirsada, aabbaa lagu abtirsadaa. Ha lagugu dhaartay inaan nin Habar Jeclaa tahay. Xaggaad joogtaa maanta? Where are you? Xaggaad joogtaa? Xaggaad adigu maanta taaganta? Waad joogtaa meesha taagan tahay. Ya kuwa xabsiyada ku jira yay yihiin? Dee qaar baa ree abti looyi. Ma ree abti baa shaqeeya? Ya abti kuuma ree Abgaalku waxay dhahaan abti kuuma aare, wuu kuu ooyaa embo. Ya abti marka kuuma aarayo, laakiin wuu kuu ooyayaa. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, odayaal badan baa ina sugaya in adeer siyaasadda Soomaaliya waa lagu kala adkaaday. Maantana shirka Ceergaabo ka dhacaya, weliba idinma bahdilkaaga adigu adeerka halkaasuu saaran yahay. Waxaa lagu yidhi adigu niyahow ma istaahishid inaad odayaasha la shidid. Ya orod meelaha iska aad, haa, iska shaqo tag. Xataa iban albaabadaa baa lagaa xiray. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waayahay, ma joogtaa wiil Cumarow? Ma joogtaa? Baleefo soo dhow. Wiil Cumar ma joogaa dee?
Waa joogaa.
Ya, siida oo balshashada inoo garaaca, inoo garaaca.
Qof iga hormariniyo falanqadanu caadi ma Falanqaynaynaa qof iga
Waaya. Falanqadan waa adkaato, waa adkaato falanqadan.
Waa adkaato, qof iga hormar.
Lefiyo iyo waxaa la iska jexjeexay. Ma joogtaa Beelafow?
Haa, hal qof Gudoomiye Ibraahim, iga hormari bal ama hal qof.
Siida, siida. Balakaa cabta.
Baasha waa adkaatay.
Xaaji Ibraahimow, ma joogtaa Xaaji Ibraahimow? Falanqadii laga wada dhabxay.
War waa joogaa.
Siida.
Noo dhiib niyow. War annaga noo dhiib xaajiyo niyow.
Waa kuu dhibay aarko, waa kuu dhibay aarko wiikadi. Siida, siida aarko, siida, siida, siida aarko, siida.
Waayahay.
Leefleefka waa la iska jexjeexayaa.
Waay, maxaa tiri?
Leefleefka waa la iska jexjeexaya caawa. Siida, siida.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta anigu waxba ma leefleefo, realitygaana abbaaraa. Horta taa waa in la aaminaa. Wiilka halkaas saaran waa cunsuri wey, qabiiliya, weliba majeerteennimada aaminsan. Waayahay, kollay labadaa nin hadalladoodii baa la falanqaynayaa siday ila tahay. Wiilna wuxuu fadhiyaa halkaa.
Wuxuu taagan yahay anaa wiil Majeerteena. Wiilna wuxuu garan layahay reerka isagu uu yahay. Horta annagu aakhiro ma joogno. Abtiga waxaa lagu abtirsadaa aakhiro marka qofka la aaso, hebel bintu heblaayo bintu heblaayo bintu heblaayaa la yidhaahdaa. Gabay ina adeerkay tiriyey isagoo mid kaleeto isna ina adeerkiisa u jawaabaya waxaa ku jirtay: waxaad kala huruufaysid waa horin walaala ah. Caawa inaad Mareexaan aad leefleeftid, Majeerteenna aad caydid, de waxay la tahay wiilka xaajiya mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Mareexaan hadduu wanaagsan yahayna anaa wanaagsan, hadduu xun yahayna anaa xun. Horta taa aamin. Waa yahay, kan hadda meesha inoo saaran waa Boqor Buurmadow wey. Boqor Buurmadow isagoo jaasaya oo niikinayo dhexda u xiran tahay buu wuxuu ka soo degay garoonka Garowe. Waxaa la yidhi garoonka ha ka bixin, ha la iigu yeeruu yidhi isimadii Majeerteen. Ma geydid baa la yidhi inay kula kulmaan isimadii Majeerteen. Suldaan Garaase baa la yidhi ninkaasaa ku doonayo suldaan. Suu yidhi ma geeyo inaan anigu la kulmo, inta koob shaaho bigeesa siisaan, wuxuu wadana aad kala wareegtaan, diyaaraddiisa ugu celiya dib. Maadaa ninka igala hadlaya marka? Maadaa aniga igala sheekaysanaya niiko? Haddaysan harti igaga kaa beegneen waxaan imaan lahaabaa tiri Garowe, ama sida dameerahan ku raran lahaa. Adeerkaabaa laga hayaa afkiisa. Aniga waxaan ku hordhigayaa facts. Haddaad diididna waa kuu daarayaa. Adeerkaaba waxaa laga hayaa wiilasha Laascaanood iigu yimid Puntland wey, waa wiilal Majeerteena, anigu kama yeersiin. Waxaa tiri Cabdulaahi Yuusuf baa waxaa kaxeeyey harti. Who are you? Adigu yaa tahay? Cabdulaahi Yuusufse yuu yahay? Yaa u taqaanaa Cabdulaahi Yuusuf? Ma Wagaash baad u taqaanaa? Ma waxaa u taqaanaa Iidoor? Miyuusan wiil laandheere laandheere dhalay oo halkaa taagan oo Maxamed Hartiya ahayn? Anaa kaxeeyey may leedahay? Anaa kaxeeyey may leedahay? Aamina haddaba aabbaa lagu abtirsadaa, not waxa la yidhaahdo hooyo. Aniga hooyaday Allaha sharfo, waa reerkeeday tahay, waajibaad diiniya iga saaran. Laakiin aniga abtigay laba nin baa nahay. Maalintay timaadana waxaanu isku rideynaa xabad, istaaggaanu iska rideynaa. Maalintay nabaddu jirtana oo aniga abtigay wey. Qooraha hartiga kale haddaad salaaxdidna baraf ma ahan, ma kulula. Kan Majeerteenna ma qabooba. Kaa hadduu kulul yahay, kan Majeerteenna waa uu kasii kulul yahay. Aamin. Haddaba taa adigu liqin adeer. Futaa wax laga yeelay iyo futaa laga bahalkeeyey iyo futaa saa loo sameeyey, xaajo rag ma ahan. Axni weyn stage la yimaadana ma ahan. SSDF jamhad bay ahayd, jamhaddii ugu horreysa Soomaali halkaa istaagtay bay ahayd. Wiilal Majeerteenaa watay. Kabtan Ayuub wuxuu ka yidhi harti dhexdii, adiga wax adiga ku quseeyo shakhsiyadaada ma ahan. Ciro kelmad walba oo uu yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, Deni Quruxow, gabdhaha iyagu maxay yidhahdaan? Siciid Quruxow, Deni Quruxow. Hadallada gabdhaha iyaga ay yidhaahdaan iyo ninka la yidhaahdo Ciro waa isku mid wey. Kee wax leefleefaya marka? Yaa wax leefleefaya marka? Haddii la aado siyaasadna, adeer, waanu kaaga horanahay. Aamin. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, sootaad adigu qaran ahayd, sootaad adigu qaran ahayd, goormaad Soomaaliya noqotay? Bal taasa aniga waxay iga tahay su'aale. 30 sano qarankii aad sheegay.